Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedin anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay gaaray dalka Masar, ayaa la filayaa inuu kulan la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa xaqiijisay inuu madaxweynuhu la kulmi doono ardayda iyo weliba jaaliyadda dalka Masar ku sugan. Soomaalida ka qaybgeli doonta kulankaas ayaa lagu wargeliyey in wakhtiga uu bilaabinayo kulanka dhammaan la hakin doono isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Qaahira. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, iyagoo ka wada hadli doona sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimo ay ka mid yihiin amniga, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Howlgal culus ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxay ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saaka howlgal ballaaran uu ka socdo xaafido ka tirsan degmadaasi, kadib markii xalay gudaha ay u galeen Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen buundada yar iyo xaafadaha u dhow dhow. Al-Shabaab ayaa weerarkan kasoo qaaday dhinaca webiga, waxayna si lama filaana gudaha ugu galeen degmada Afgooye, lamana oga khasaaraha ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay. Waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay baaritaan ka wadaan xaafadaha qaar ee xalay uu ka dhacay iska horimaadka. Weerarka Al-Shabaab xalay ay kusoo qaadeen degmada Afgooye ayaa jawaab u ah howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoo la wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubin ka tirsan guddiga wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ayaa iscasilay, waxauna madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ku eedeeyey inuu fashiliyey wadahadalka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Warkanna waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Aqoon-yahaan Maxamed Mahdi Baayir oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii guddida wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, oo maanta waraysi gaara siinayay oo maanta kula hadlay warbaahinta Buuhoodle, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xubintii guddida wadahadalka ee Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay doorasho shalay ka dhacday Buuhooda lagu doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, oo sheegay in iyadoo dagaal ka dhacayo doorashadaasi ay ka dhacday Buuhooda, taasna ay tahay nasiib darro.
Iyo tacsi aan aada halkan uga dirayo shacabka isku midka ah ee walaalaha ah ee ehelka ah ee reer Buuhoodle ee shaqaaqada shaydaanku ka shaqeeyey ay ku dhex martay magaalada Buuhoodle, iyadoo iminka ay nabad tahay, magaaladu nabad tahay, runtiina ay sharafta leeyihiin qoysaskaasi isxakameeyey. Aanan ku rajo weynahay Ilaahay idankii inay arrintaas halkaa ay nagaga dhammaato, intaa ay nagaga dhammaato biidni Illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro maamulada Somaliland iyo Puntland inaanay shaqaaqadan ehelka walaalaha ah ee ku filan arrinkooda aanay soo faragelin, inay bannaanka ka joogaan, inaanay ka qayb qaadan. Waa ognahay iminkaba tuhum badan baa jira in haddii Rabbi idmo hawshaas Somaliland iyo Puntland ay ka ahaadaan wanaagay ka shaqeeyaan mooyaane aanay xumaan kaga shaqeyn deegaanka. Waxaan kaloo soo jeedinayaa qurbajoogta deegaankan ku dhalatay, ka dhalatay ah, in haddii Eebba idankeeda leeyahay ay ka shaqeeyaan nabadda iyo isu soo dhaweynta iyo xaluhelidda mashaqadan cid ku talagashay shaydaan mooyaane jirin, Ilaahayna dhaqsa inooga dhammayn doono. Intaasaan u gudbinayaa ummadda.
Baaqaaga aada ku celinayso ee deegaanka ilaa xalay nabadeyn baad wadeen, maxay idiin qabsan ilaa shaleeto ilaa xalito?
Meel fiican bay maraysaa. Dadkani waa dad colaad yaqaana, waa dad nabad yaqaana, waa dad qiyam iyo sharaf leh. Hawshooda iyagaa ku filan. Waa laba wiiloo walaalo ah oo shaydaan ka dhex shaqeeyey arrin dad badan oo walaalo ah oo la deganayna ay dareemayaan, dhibsanayaanna waxaa dhacay. Arrinkaasi meel fiican buu marayaa, gacantaa lagu hayaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa Ilaahay idankii guul iyo war lagu farxo. Waxaa yaab lahayd oo aada iyo aada yaab lahayd iyadoo Dhaawacii iyo geeridiiba ay socoto, in laysku salaamayey oo laabta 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 la isugu qaadayey madaxweynaha Khaatumo iyo kan cusub ee laleeyahay wuu doortay, ay laabta laabta iyagoo aan farxad kala joojin karin ay laabta isku qaadanayeen, hoostoodana ay yaaleen meyd iyo dhaawac. Taasaa fasiraadeeda u baahan, intaasaana ku filan. Cali, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ka mid ahaa toddobadii oday ee wadaxaajoodka Somaliland iyo Khaatumo ka mid ahaa. Anigu xil umaan ahayn Khaatumo, oday aqoon-yahana oo xildhibayo oo matalaya deegaanka gobolka Cayn ayaan ahaa. Waxaad moodaa iminka inay ku dambeysay shaar nin lihi uu isku qiyaasayo. Sidaa daraaddeed, sidaas wixii maanta laga bilaabo kama mid noqon doono xubnihii toddobada ahaa. Maamul xumada iyo nidaam darrada meesha ka socota iyo qorshihii wadahadallada loogu talagalay oo aan meelba gaadhayn. Waxaan kaloo intaa ku daraya.
Cusmaan Ismaaciil Dhagjar, wararka muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waxgaradka deegaanka Ceegaaga ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka aloosan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Warkanna waxaa inoo haya wariyaheena Zakariya Wadani.
Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka degmada Ceegaag ayaa waxay baaq u direen beelaha walaalaha ah ee shalayta ku diriiray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxay labadaasi beelood ka codsadeen in si bilaa shuruuda ay ku joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda.
Annagoo ah degmada Ceegaag, waxaanu baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee dhibaatada ku dhex martay Buuhoodle. Waxaanu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, dhibaatada halkaa ha lagu joojiyo. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, Ilaahay ha loo noqdo. Ma banaana dhiigga islaamka daadintiisu. Qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabso, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana ha loo hoggaansamo. Wixii dhacay qadar Ilaahay ha loo daayo. Waxaanu u tacsiyadeynaynaa dadkii dhintay, dadkii ay ka dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Annagoo ah degmada Ceegaag, odayaashiisii, cuqaashiisii, culimmadiisii, dhallinyaradiisii, waayeelkiisii, wixii aanu joognay, waxaanu dadka intaa leeg waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Labada qole ee walaalaha ah ee maanta dagaalku dhex maray waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Colaad waynu ognahay dhibaatadeeda, nabad nin baa ku dhintee nin kuma dhasho. Colaad waxaanu doonaynaa colaadda in la nabadgelyo, in xabadda in la joojiyo, nabadgelyo lagu dhawaaqo, nabadgelyo lagu soo jeediyo. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa, haddaanu nahay dadka islaamka ee walaaladiina ah, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaydun colaaddaa joojisaan.
Baaqaa waxaanu leenahay hala joojiyo xabadda, xabadda hala joojiyo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaanu leenahay xabadda hala joojiyo oo dadka walaalihiina islaamkaa baaqiisa u dhega nuglaada oo maqla. Waxaan shaydaan baa ka shaqeeyey, loomana baahna. Wanaagga iyo caqliga wanaagsani ha taliyo, xagga wanaagsan ha laga eego, Ilaahay ha laga boqo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise, isagoona sheegay in ay xaaladani ay tahay mid aan hore uga dhici jirin gobolka, haatanna loo baahan yahay in ay qaataan nabadda labadaasi beelood.
Waxaan ka tacsideynayaa dadka ku dhintay Buuhoodle, labada ardaaba ee reer Buuhoodle ahaa. Marka hore waan ka tacsideynaynaa dadka, Allah u naxariisto. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u sahlo. Wax kastoo dhacana waxaa la jecel yahay nabad in laga dambaysiiyo. 10 nin hadday dhimataa tiri, haddii 100 nin dhimato nabad baa la rabaa. Waxaanu ka codsananaa dadweynaha reer Buuhoodle, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyaraba, haddaanu nahay degmada Ceegaag, in nabad lagu joojiyo xabaddu meeshay marayso, in la joojiyo, nabad lagu dhawaaqo.
Oo ragga iyo dumarka iyo ciyaalka iyo odayaashuba ay ka shaqeeyaan nabad. Danteennu waa nabad. Buuhoodle joogistiisu waa nabad. Buuhoodle degaankiisu waa nabad. Buuhoodle quruxdiisu waa nabad. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dadka Buuhoodle degan noocyadiisa kala duwan nabad in lagu joojiyo xabadda.
Degmada Ceegaag ayaa waxaa ka baxay odayaal iyo waxgarad usii jeeda dhankaasiyo magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo qayb ka ah odayaasha iyo waxgaradka ku jira dhexdhexaadinta labadaasi beelood. Askariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Ceegaag.
Munaasabad loogu magac daray isdhexgalka nabadeynta iyo tayeynta haweenka ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warkana waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hotel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Munaasabadani ayaa waxaa loogu magacdaray mashruuca nabadeynta iyo tayeynta haweenka ku dhaqan degmada Kismaayo. Mashruucani tayeynta haweenka waxaa kasoo qayb galay haweenka Jubbaland, ururada dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, fanaaniinta Kismaayo, culimowdiin, xildhibaano ka tirsan dowladda Jubbaland, wasiiro. Ugu horeyntiina waxaa goobta munaasabada ka dhacday lagu soo bandhigay heeso iyo ruwaayado ka tarjumaya nabadda haweenka iyo tayeyntooda oo ay qaadayaan fanaaniinta degmada Kismaayo.
Adiga garab istaag, gargaar magal Kismaayo isla joognaa saaxiib, waa inoo dagaal.
Wax ma kuu sheega gabadha inaan ku boodo ku bood ku bood.
Miyaana gooran? Nimanku waa dabshiga gabdhaha isku dira. Miyaana gooran? Hadda maanta siinulana ku bood. Annaga waxaanu baranaa rabnaa inaan idinka faa'iideyno. Dagaalkuna waa mamnuuc.
Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadashay Maama Caasho, waxa ayna ka warbixisay barnaamijka tayeynta haweenka degmada Kismaayo, iyadoona sheegtay in ay dib u heshiin u sameeyeen haween ka badan 100 qof oo ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Kismaayo, iyaga oona ku heshiiyey qodobo dhowr ah.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalin farax badan aan leenahay, waa maalin aan gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Kismaayo la nabadeeyey, juhdi badan la geliyey, wakhti badan soo qaatay, ee aan maanta u fadhino barnaamijkan gebagabadiisa. Haddii aan soo bilaabo, barnaamijkan wuxuu bilaabmay 20-kii bishii lixaad 2016-ka ayaa la bilaabay barnaamijkan. Qaabkuu u bilaabmayna waxaa weeye markii la arkay in aysan helin gabdhaha Soomaaliyeed wax la yidhaahda nabadeyn, ee rag keliya la nabadeynayay. Dhibaatada markay dhacday dalkeenna ee colaadda ay dhacday, wixii loo furi jiray dib heshiisiin ama nabadeyn rag ayuu ahaa, haweenkaase way ku yaraayeen haddayba jireen. Qodobada waxaa ka mid ah, annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee degmada Kismaayo, waxaan ku heshiinay wax kasta oo khilaaf ah oo dhexdeenna ka dhaca inaan iska saarna, aana wadaagno wax alla wixii khayraad ah oo ku jiro Jubbaland.
Dhanka kale waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeedisay gudoomiyadda saddexda gobol ee Jubbaland, Maamo Bedraan Cabdulle, iyada oona sheegtay.
Hawshaan Xaliimo waxay u martay horta juhdi badan bay gelisay. Waxay u tagtay wasaaradda haweenka, wasaaradda haweenka way ka soo dhammaystay. Waxay u timid annaga, way igala tashatay inay haweenka dib heshiisiin u samayso oo ay u raadiso fankii haweenka lagu heshiisiin lahaa. Annagana sidoo kale waanu ansixinay haddaan nahay haweenka Jubbaland. Maxay ahayd mar labaad markay dana keentay, wasaaraddana way u tagtay, way u ogolaatay, ururka haweenkuna sidoo kale annagaa u dahfurnay. Mar labaad waxay noo keentay Xaliimo inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee degan deegaanka degmada Kismaayo aan u soo qorno. Qabiil kasta gacanteennaan ku soo qornay oon ka soo qornay 30.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Geeli.
Bacda salaam, waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee lagu tayaynaya haweenka ee laguna baraya xalinta khilaafaadku. Waa wax muhiima, waa lafdhabar. Waxaan aana arkaya halku-dhege aad u qiimo badan oo ka turjumaya baahida nabadda loo qabo iyo maantii doorka haweenka ay ka ciyaari karayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan.
Salaan, waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqa Aadanaha oo qorshaha markaa la keenay ee loo soo bandhigay ogolaatay, fasaxday, iyo guddoomiyaha haweenka Jubbaland isla markii loo soo bandhigay oo loo fasaxay. Haddayna ayaga fasaxi laheen oo lagala dhaadhicin laheen, ma socoteen mana sirgasheen. Kadib waxaan ku faraxsanahay in degmadii loo sii dhaadhiciyey, gobolkii la geeyey, mid kastana ay yidhaahdeen barnaamijkan waa barnaamij fiican, hor ha loo socdo. Dowladda la sheegana ama dowladnimadana waa intaas. Wasaaradda wax ma qabato, waxa fiican ayay okay garaysaa, ay dhahdaa waxaas waa fiican, hor ha loo wado. Heshiisiin dhab ah waa xaqiiqada, iskama lihi, iska dheh maaha xaqiiqada. Markaa u hadal heshiisiin dhab ah, adigu tanaa kow ii ah, waana wabilahi tawfiiq.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.
Xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif, ayaa waxa uu dib u furay dugsiga sare ee deegaanka Yagoori ee gobolka Sool. Warkanna waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Aadan Askar.
Dugsiga sare ee degmada Yagoori ee gobolka Sool oo muddo xidhna ayaa maanta dib loo furay, waxaana munaasabadaasi dib loogu furayey kasoo qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, cuqaal, waxgarad, maamulka waxbarashada degmada Yagoori iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Dugsiga sare ee degmada Yagoori ayaa muddooyinkii dambe xidhnaa, waxaana dib u furista dugsigaasi ka qayb weyn ka qaatay ex wasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddii alago Cabdirasaaq Khaliif lacagtaa dugsiga fiigiisii uuna soo gaadhsiiyey. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa sidii aanu doonaynay inay noogu fusho oo u socoto oo aanu mar dambe naga xidhmin. Haddii Allaba kuu rooyahay, marba dad baa u orda dee waxbarashada. Sanadkii dhoweyd qiimaha ugu weyn dad baa urinaya, laakiin waxaa bixinaya wasiirka arrimaha gudaha baa sidaa in Khaliif oo kale ugu targetka u horreeya isagaa lahaa. Yeelkeeda wuxuu iska soo gaabanayaan, waa wax jeeb ilaadan laga saaray. Haddii Alla kuna iminkadan qudheeda sidii baanu uga sugaynaa shaqadii wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada iyo cid kasta oo wax nala qabanaysaba. Jaaliyadaha waa ka quusanay, waxaanu noqonay Soomaalida.
Waxbarashada maanta carruurteen wax baranaysaa, waxaan u malaynayaa dadku waxyaalo kale wax ku bixiya baan u malaynayaa, laakiin waxa ugu habboon hor Ilaahay in ugu habboon wax laga bixiyo oo tacabkeedu muuqanayaa waa waxbarashada. Run ahaantii waxaan leeyahay iskuulkani xidhnaan maayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuusan dibna u xidhnaanin, gelina doon u xidhnaanin, sidii hore ugu socon jiray ama sida iskuullada kale magaalooyinka waaweynba uga socdaan ee dheeliga waxbarashadu u socoto, ardaydu waxbarashadoodu u helaan boorta insha Allah noqon doona inuu helo sida uu iskuullada sare ay kuwa dhexe Laascaanood ee maanta halkii ay taagan yihiin baanu rajaynaya inuu muddo bil gudaheeda ku gaadho.
Bacda salaan, iskuulkani wuxuu lahaa marxalado badan, ciddii og baa og. 2 sannadood isaga oo fur oo dhisan oo tamaashiirtuna taal ayaa la yidhi nin la yidhaahdo Nageeye oo deegaanka dadka u dhashay oo qurba joogta ahi furay. 2 sannadood markuu waday baa xasarad laga daba raray, iskuulkaasi wuu xidhmay. Gaal iyo Islaam, mid deegaanka oo ardaagaa u dhashay iyo midaanu dhalan, cid allaya ciddii danaynaysa, ka waalid ahaan, ka deegaan ahaan, ka waxa weeye maxay ahayto danayn ahaanta aanu waxbarashada danaynayno, annagu welcome baanu leenahay, kusoo dhawow baanu leenahay. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu ahaa qaadhaanbixiyayaashii hore ka mid buu ahaa. Cismaan Saleebaan wuxuu ahaa qaadhaanbixiyayaashii hore ka mid buu ahaa.
Waxa weeye kuwa badan oo gobolka joogo, Cabdiraxiin Caligaasi ka mid yahay, qaadhaan bixiyayaashii horu ka mid ahaa. Sanadkan iskuulka Dulundulcaanu ku wadnay, Yaasiin Xaaji Maxamuud baa noo furay, waa lagu wehelinayey. Markii dambena iskuulkaasi inuu xidhxidho uu hawshiisu kusoo gabagabowday.
Dugsiga sare ee degmada Yagoori ayaa muddooyinkii dambe xidhnaa, waxaana dib u furista dugsigaasi weyn ka qaatay ekas wasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo saaka ku wareejiyey madaxa waxbarashada degmadaasi lacag dhan $1000, kana ballan qaaday inuu bixin doono dhaqaalaha ku bixi doono dugsigaasi.
Markaan halkan imi waxay soo gaadhay iskuulka dhibkan laga sheegaya ah iskuulka inuu xidhmay, duruufaha uu xidhmayna ay tahay duruufo dhaqaale. Markaannu iswaraysannay waxaanu runtii ayla noqotay bal horta maadaama la joogo xilligii sana dugsiyeedkii furmi lahaa inaan intanoo arday ayan kala firdhine aynu iskuulkii furro. Waxay ii sheegeen qolyihii waalidiinta iyo ka ahaa gacanta ku hayey in qaadhaanka la bixin jiray oo $1,400 ahayd, $400 ay soo hadhay, kunkiina lala yahay. Go'aankan ku imi ee horena aan ugu soo gudbiyey iyaga wuxuu bal horta iskuulkii inaynu furro. Aniguna ka shakhsi ahaan qofku dee waa xilla wuu hayn karaa oo horena wou hayey, kuwa hayeyna way bixinayeenoo way bixinayeen, laakiin dad deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Xisbiyana waa laga tirsanaan karaa, laakiin hadda taynu ku bixinayna waxa weeye innagoo dadkii deegaanka ah oo danaynayna bal ugu yaraan degmada ay dadkan u nisbo sheegtaan meeshii ugu weynayd Laascaanooda la wada leeyahay mooye Yagoori weeye. Runtii ceeb bay dee inagu tahay inay maalin walba ay xidhanto.
Dhanka kale, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiiska garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani uu ku yeelan doono degmadaasi Yagoori. Gudoomiyaha horumarinta degmada Yagoori ayaa sheegay inay ka dhalinyaro ahaan codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wasiir, haddaanu nahay ururka dhallinyarada, waxaannu hiiliyo hooba la garab taagannahay xisbiga Waddani. Waannu jecel lahay cod miisaaniyadle inaannu siinno haddaannu nahay dhallinyaradii ama ubixii degmada tan, annagoo doonayna inuu isbeddello badan ka dhaco degmada, taasoo annaga faa'iidooyin badan noo keenay.
Salaan kadib, runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xafiiskan uu yeelanayo garabka dhallinyarada ee degmada Yagoori ee xisbiga, oo ay hormuud u noqonayaan ururkii horumarinta degmada ee dhallinyaradu. Sharaf bay runtii ii tahay, waana idinku hambalyaynaya inuu xafiiska halkan ka furo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Yagoori.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka maalin wanaagsan oo aad ka daawanaysaan TV-ga Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedin anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Tan iyo warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.